إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي لك الحمد.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka walaalaha ah ee laga yaabo ereyga iyagu inuu gaadho maanta oo Isniina, bisha Dilqacda ama Soomaalidu sida taal ay u yaqaanaan waa 29. Caawa ay Talaado soo gelaysana ama waa 30-keedii ama waa 1-dii bishii Dilxija ee dadkeenna Soomaalidu ay dhahaan bishii Carafa. Waxaan rabaa kelmaddan inaan kaga hadla marka baraarujin kooban oo ah fadliga ay leedahay 10-kan bisha soo gelaysay dhici karto inay berri oo 21 bisha Juulaay ama Luuliya ay tahay, ay dhici karto inay 1-dii Dilxija ama bishii Carafa noqoto. Hadday noqon weydana 1-du labada bishay ku aadanaanaysaa oo ah maalin Arbaca. Nabigeena sala Allahu aleyh alih wasalam wuxuu aada ugu dhiirigelin jiray, aadna ugu dadaali jiray in camal saalix oo wanaagsan la sameeyo 10-kan maalmood ee bisha Carafa ama Dilxija ugu horreeya. Wuxuuna ku tilmaamay 10-ka maalmood ee ugu fadliga badan inay yihiin marka laga eego fadliga iyo ajirka iyo qiimaha uu leeyahay iyo abaalka badanee Ilaahay u diyaariyey qofkii camal suuban sameeya. Xadiidkii Bukhaari warinayey ee Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina khayru wa axabu ila Allah min hadihi alcashr. Ma jira camal la sameeyo oo khayr iyo wanaaga oo ka fadli badan 10-kan maalmood camalka la sameeyo. Dhammaan camal kasta oo khayr iyo saalixoo la sameeyaay wuxuu ka fadli badan yahay asaga oo kale oo maalmo kale la sameeyey. Faradkiisuna faradkiisuu ka fadli badan yahay, sunnadiisuna sunnadeeday ka fadli badan tahay. Saa darteed nabigan Xasan halkaa wuxuu ku tilmaamay in fadli aada u badan oo aada u weyn ay leeyihiin acmaasha wanaagsan ee la sameeyo 10-kan beri ee bisha Dilxije iyo Carafe inugu soo aadan, ee laga yaabo caawa Talaada soo gelaysa kow inay noqoto, hadday ugu dambaysana Arbacadu markay soo gelayso oo ah labada bisha toddobaad, 22-ka bisha toddobaad ay kow noqonayso. Hadalkaa marka nabigu yidhi alayh salatu salaam, maalmo lamida camal la sameeyo oo camalka maalmahaas la sameeyo lamidahay ma jiray uu yidhi. Waxaa la weydiiyey saxaabadu markiiba su'aal bay keeneen. Qur-aanka iyo sunnadu acmaal fara badan oo ajir badan iyo darajaad badan loo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiili illah. Su'aal bay keeneen saxaabada nabigu weydiiyey, qaaluu walaljihaadu yaa rasuula Allah, xataa jihaadna kama fadli badna miyaa? Wuxuu yidhi walaljihaadu fii sabiili illahi, xataa jihaadna kama fadli badna, Ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika shay-an. Qof maalkiisiina ku jihaaday, naftiisiina ku jihaaday, isagiina ku shahiiday, kaa maahane wax ka fadli badan ma jiro. Halkaas waxay tilmaamaysaa qiimaha ay maalmahan leeyihiin in camalka khayrka ah lagu dadaalo. Xadiidka waxaa u dhowo lamid ah xadiid Ibni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma, oo Imaamu Axmed fii musnadihi ku warinayo, oo isla xadiidkan Ibnu Cabbaas intaa uu sheegayba sheegay. Sheekh Naasirdiin Albaniyana ay leeyihiin xasan weye, xadiid xasana wey. Acmaashaa la sheegay camal gaara lama magacaabin, waa camal kasta, alcamalu asaalixu. Camalkuna saalix suuban wuxuu ku noqdaa laba arrimood: in niyadaaduna wanaagsan tahoo ikhlaas ay tahay, Ilaahay dartii ay kaa tahay, camalkaaguna toosan yahay oo shariicadii iyo hadyigii iyo hanuunkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu waafaqsan yahay. Marka waxaa loo bahay inaad ku dadaasho camal labadaa leh oo aad badiso, inaad ku dadaashaa la doonayaa. Camal qalbigaagana ikhlaas yahoo Ilaahay dartii kaa ah, isagana toosanood iska hubto inuu hadyigii iyo sunnadii nabiga waafaqsan yahay sala allahu alay wasalam. Munaasabadahan koob kooban, ajirka aad u badanna leh, camalka la aqbalayana camal saalixa inuu yahay shardi tahay, wax la isku haysto lama geliyo. Waxaad isku hubto oo sunnadii nabiga ka mid sal sugan ayaa la geliyaa. Soom buu noqon karaa, salaad buu noqon karaa, sadaquu noqon karaa, dikri iyo tasbiix buu noqon karaa, qur'aan la aqriyuu noqon karaa, dadka baahanoo la caawiyuu noqon karaa, cilmi iyo khayr iyo amar bilmacruuf wanahyi can ilmunkar la fidiyuu noqon karaa. Wax kasta oo khayra wey alcamalu asaalix, camal suuban. Inuu camalku suuban yahay unbaa shardi ah. Intaan garanayo, marka yowmu Carafa oon kelimad ka dhihi doono haddii Alla yidhaahda laga reebo, iyo maalinka 10aad ee ciidda ahoo gowraca iyo salaada la tukanayo takbiir iyo gaaru leh marka laga reebo, acmaasha kale wax sugan oo ku cad oo kuwo gaara maalmahan iska leh yiri ma jiraan. Hal camal ka badan baad samayn kartaa, qur'aan baad aqrin kartaa, khayr baad fidin kartaa, sadaqaad la bixi kartaa, waad soomi kartaa, dikrigii iyo tasbiixdii baad samayn kartaa. Xadiidka Ibni Cumar nabigana radia allahu canhu arda allahu canhu ardaa, nabigana sal allahu alay ali wasalam waxaa ku jirta ziyaada aan xadiidka Ibni Cabaas ku jirin, oo nabigu leeyahy markuu saa fadliga u sheegay wuxuu yidhi: fa akthiruu fiihi min altahliili waaltaxmiidi waaltakbiiri. Badiya adkaarta khafiifka ahee la akhriyo, min altahliili kelimada tawxiidka laa ilaaha ila allah iyo adkaarta sidaa ku timaada, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu ha noqoto, laa ilaha ila allah kelimadu tawxiidka lagu celceliye ha noqoto, altahliil kelimada tawxiidka badiya. Waana kelimad lagu hadlo waxa ugu fadli badan waayo uguna weyn, waa xariggii islaamka la qabsanaya lagu soo gelayay. Wataxmiid alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah inaad tiraahdo. Wاtakbiiri allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxaa lamida wtasbiixi subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah. Adkaartan waxay yidhaahdaan culimmadu, wuxuu nabigu alay slam si gaara ugu sheegay iyadu waa waxa u fududee qof walba samayn karo. Soonka dad baan awoodin, sadaqada dad baan waxaysanin, qur-aanka dad baan garanaynin, laakiin waxa qof walba awoodo Oon dhaqaalo u baahnayn, oon wakhti u baahnayn, oo jidka adoo socda iyo adoo fadhiya iyo adoo taagan iyo adoo gaadiid saaran mid walbaad dhihi kartaaye tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta waay. Waa kuwa nabigana alay slam uu lahaa kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii waay. Ku dadaalka adkaartaasi waxaa si gaara loogu sheegay in dhammaanteen aan wada awoodno. Keliya hal waxan baad u baahan tahay inaad xasuusato, go'aanna gaarto. Intaa un baad u baahan tahay. Haddaad xasuusato waxyaaba adduunka ku mashquulinayana aad go'aan ka gaartaay, waad helaysaa insha Allahu tacaala ajirkaagii waad leedahay, waadna helaysaa. Hadday taas tahay acmaashii oo dhan, maalinka Carafaa soom gaara fadli loo yeelayoo waynu u tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Kelimad baynu Carafa iyo wixii la xiriira ka dhihi doonnaa. Hal waxoo kalaa jiro xadiid nabiga ka sugan sala Allahu alayh waalih wasalam. Xadiidka nabiga ka sugan wuxuu tilmaamayaa bishu hadday soo gasho aadaab dadka qaarkood laga doonayo bilowga bishana ka bilaabanaysa. Bishan Carafo waa bishii maalinka 10aad iyo maalmaha ka dambeeya xoolaha la gowraco ama udxiyada la gowraco wey. Iyada iyo axkaamteedu dee gadaal bay ka yimaadaan oo 10-ka iyo 3 beri oo ka dambaysa wey. Laakiin waxaa jirta aadaab ka horeysoo mudan in la baraarujiyo bilowga bisha. Fii xadiidi Ummi Salama oo Imaam Muslim fii saxiixihi ku warinayo, nabigana sal allau alay wasalam wuxuu odhanayaa hadday bishan Dilxijo bilato, riwaayadka qaarkood wuxuu leeyahay hadday 10kani soo gasho ay bilaabato, qofkuna uu doonayo inuu xoolo gowraco, udxiyo gowraco, yaanu timihiisa iyo jirkiisa waxba ka taabanin oosan ka goynin. Bishuba hadday bilato habeenkeeda kow noqoto, ilaa aad udxiyada ka gowracdo timaha ha jarin, ciddiyana ha gurin, jirkaaga waxba ha ka taabanin. Timuhu madaxa laga soo bilaabo ilaa minjaha hoose laga gaadho wey, inta muuqata iyo intaan muuqan labadaba, inta ay sunno tahay in la jaro iyo intaama la xiiro, inta ay sunnadu tahay inaan la taabanin dhammaantood 10-kaa beri. Haddiiba laakiin aad udxiyo inaad gowracda doonaysa waay. Qof kasta haddaba oo ku talagalkiisu yahay inuu sanadkan udxiyo gowraco, waxaa laga doonayaa hadday bishu bilato oo Dilxijo kow noqoto bishii la arko, in aanu timana jarin, ciddiyana jarin, jirkiisa uusan waxba ka goynin iyo timihiisa midna. Hadday 10ku soo gasho, qofkuna doonayo inuu udxiyo xoolo gowraco, yaanu timihiisa iyo jirkiisa midna wax ka taabanin. Adabka in la ilaaliyaan u baahannahay. Nabig sal slam uu ina tusay qof kasta oo doonaya udxiyo inuu gowraco, ama halkiisa ha ku gowraco ama meel kale ha u diro. Wixii aad axkaamta udxiyadu waa mas'alo kale oo fadligeeda iyo axkaam badan bay leedahayoo insha Allahu xalaqadii laba iyo saddex ba ay dhici karto inaan wax kaga sheeka, wax kaga dhahno si koob kooban. Marka dhammaan walaalaha meel kasta oo ay joogaan, sanadkan hadday ku soo marto 10kani way soo noqon, laakiin aniga adiga inaan joogayno inugu soo gaadhayso war looma hayo. Dembigeennuna waa badan yahay, dadaalkeennuna waa yar yahay. Munaasabadahan oo kale camalka ajirka badan loo yeelay In aan wakhtigeennii adduunyada qayb ka soo jarno. Wixii aad sanadka oo dhan qabqaban weyday, 10-kaa maalmood qabqaban maysid. Wixii aadan ka maarmayninee adduunyada iyo camalkeedii ahna, haddaad niyada wanaajiso, waxaan dembi ahayn oo xalaal iyo risiqana ka shaqaysana, iyada laftooda camal saalixood ajir ka heli. Waa laga yaabaa ajir weynna inaad hesho, adduunyadana risiq xalaala aad raadinayso. Sidii nabiga alay sl ninkii soo maray isagoo saxaabada qaar la fadhiin, xoog badanna ahaa, oo dhaafay, intuu salaamay ay saxaabada qaar yidhahdeen, ninkani xooggaa ku yaalla haddii jihaad loo isticmaali lahaa. Nabig wuxuu sl ninkaa socdaaye haddii uu u socdo waalid isaga mutay inuu biilkoodii iyo noloshoodii raadiyo, ama ubad iyo ilmo mutay uu raadiyo, ama naftiisa su'aasha iyo baahida uu ka deeqo, fa huwa fii sabiili illah, nin jidkii Ilaahay ku taagan weeyo ajir ka helaya. Saa darteed xataa camalkaaga xalaalna ka dhig, niyadana wanaajiso, laqwi iyo meelaha kalena aynu iska dayno. 10-kan beri aynu ka faa'iidaysana. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ka faa'iidaysigeedana inoo fududeeyo, naftan iyo hawadeeda iyo shaytaanka iyo sharkiisana inaga xijaabo, kuwii bishan ka faa'iidaysta camal saalix iyo khayr badan geystana Ilaahay inaga dhigo. Intaasay kelmaddeennina ku eg tahay, ilaa kelmado kaloo bishan ku saabsan isaga imanayno.
ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي لك الحمد ابتهلت به لما أوليت.
Sidaa ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.